Waqtiyo gaara aad faakihaysataa. Miyaan hooseyn doona? Ma garfaydh ayaan keen doonaa? Waxaas ha isku mashquulin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ee aadka iyo qaaliga ah meel kasta ay joogaan, anoo ah macallin ama bare Mustafe Ciraaqi. Muuqaalkeena insha Allahu tacaala waxaan kaga war hadlaynaa ama waxaan insha Allahu tacaala siin doonaa talooyin baan siin doonaa dhaxalgal ah ardayda geli doontaa imtixaanka ee shahaadiga, gaar ahaan class form four iyo classka sideedaad ee dugsiga dhexe, oo rasuulkeena uu nagu dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam in la nasteexeeyo, in la iswaaniyo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addiinu nasiixa." Diinta waxay ku fadhidaa hee nasiixo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Waali ama xasuusi, waayo xasuusintaasi waxay anfacdaa mu'miniinta ayay anfacdaa. Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa qormooyin ama qodobo oo aan isleeyahay ardayda way anfaci doontaa hadday ku dhaqmaan, maadaama ay geli doonaan imtixaanka shahaadiga. Kow, qabla kulla shay, ka wax walba ka hor, waxaa lagaa rabaa tallaabada ugu horreysa in Ilaahay aad ku xidhnaatay subxaana wa tacaala. Guul kasta waxaad ku gaari kartaa markaad Ilaaha raxmaankaaga subxaana wa tacaala aad ku xirnaato oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga cabsato. Waayo adiga hamigaaga inaad xaqiijinayo, yaa xaqiijinaya hamigaaga? Hamigaaga yaa ku gaadhsiin kara? Waa Allah subxaana wa tacala yaa ku gaadhsiin kara. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib." Ka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj, meel uu dhibtaasi uu kaga furdaamo. Weliba hee yarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meel aan filahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacala kaga arsaaqaya. Taqwadu waa muhiim jiddan, inaad Ilaahay ku xidhnaata, aad ka baqata, aad ka cabsoota fi siri walcalani, si sir ah iyo si muuqataba. Waa inaad horta kow, waxaan nafteeda faray lahaa iyo nafihiinaba inaad Ilaahay aad ku xidhnaataan. Nastiixada ama qodobka labaad oo aan runtii ardayda aan fari lahaa inay sameeyaan waxaa ka mid ah inay jadwal gaara ay samaystaan, oo maadooyinka waxay isku jiraan maadooyin social ah oo iyo maadooyin kale oo science ah. Imtixaanka ka hor waxaa lagaa rabaa mar walba inaad jadwal gaara aada samaysatid, inkastoo imka imtixaanka fooda nagu hayo, laakiinse imtixaanka ka hor ardaygu waa inuu jadwal gaara waa inuu lahaada, qorsho iyo takhtiid waa inuu yeeshaa. Qorshahaasi waxay kuu sahlaysaa, ardayahow, inaad waxbarashadaada iyo cilmigaaga inaad ka mira dhaliso ayay kuu fudaydinaysaa. Oo tusaale ahaan maalinta waxaad akhrinaysaa waa 7 cisho, 7 cisho, 5 cisho waxaad ku talagali kartaa ama toddobadaba maalin walba inaad laba maado aad akhrisato. Maadadana waa maado saynis ah, maadada kalena waa maadada arts ama social ah. Tusaale ahaan maalin baad akhrinaysaa xisaab, waxaad ku xigsiinaysaa geography, saas oo kale, oo maskaxda xataa yaaba garatay tanwiic baa ka hor dhacaya, xiiso ay ilaa imanaysa meesha. Oo laba maado tusaale ahaan isku level ah ama laba maado culus haddaad maanta akhriso, waxaa laga yaaba inaad ku daashid. Fa waxaan fari lahaa tallaabada labaad aad mataqaana laga yaabo inaad guul ku gaadhaan, xaqiiqa waa ku gaadhi kartaan, inaad qorshe gaara ama magata jadwal gaara waa inaad samaysataa. Ka saddexaad, waxaa lagaa rabaa, ardayahow, kolley waalid waa ku dhalay, waalidkaaga waa inaad ku ducaysataa. Waalidka mar walba inaad u tagtaa, waalidkaaga ma garata hadal wanaagsan aad ku tidhaahdaa, waalidka ma garata inaad ma garata aad kasbataa. Ilaahay waana faray subxaana wa tacaala ina waalidka la kasbado oo la ixtiraamo. Qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxana wa taala muxuu ku xigsiiyey daacaddiisa, daacadda labada waalid. Labada waalid ducadooda Ilaah waa aqbala subxaana wa tacala, sida nabiga inoo sheegay sal ly slam.
Thalaathu dacawaat laa turad: ducaau lwaalidi liwaladi. Ducooyinka aan Ilaahay celin subxaana wa tacala, mar walba Ilaahay aqbalayo, waa waalidku markuu u duceynayo waladkiisa. Mar waqti xasaasi aada marayso, ducada waa inaad ka gurataa waalidkaaga. Qodobka afaraad, waalidkaaga labaad waa macallinkaaga. Macallinkaaga waa kii ku barbaariyey, kii aqoontii ku baray, kii ma garatay mar walba kula garab taagnaa. Waxaa lagaa rabaa, ardayahow, macallimiinta laftarkooda inaad ka ducaysataa, cilmigooda iyo aqoontoodana waa inaad ka faa'iidaysataa. Goobaha waad la socotaan, goobaha imtixaanka la qaadayo, iskuul walba waxaa la socda macallimiintiisa. Macallinka kula socdo waa inaad amarkiisa si fiican oo aad qaadataa. Macallinka iyo maamulkaba amarkooda iyo waxay ku faraan waa inaad qaadato, sababtoo ah inaad amarkooda qaadato oo min annidaam, nidaamka ayay ka mid tahay. Oo waxaa laga yaabaa haddaad amarkoodaad qaadan weydo, macallimiinta iyo maamulkaba, inay dhibaatooyin badan inaad la kulanto ayaaba dhici kartaa. Kaasi waa taladayda afaraad. Talada shanaad aan insha Allahu tacaala ardaydayda ee aadka u qiimaha badan aan la wadaagayo waa qodob aada u muhiima. Waa inaad naftaada horta aad ku kalsoonaataa, qishkana aad ka fogaataa. Qishku waa khiyaamo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna xadiis buu tilmaamay: "Man ghashanaa falaysa mina." Ciddii khiyaanta khiyaamina khiyaamaysa, ciddii khiyaamaysa, qish la kacda, kama mid ahaa muslimiinta. Oo maaha qof dhaqanka qofka muslimka ma aha inuu qisha. Qishkani dhibaato weyn ayuu adiga naftaada mustaqbal ahaan ayuu ku keen karaa. Oo haddaad aqoontaada ama ma garatay jaamacadeed tusaale ahaan ama iskuul aad waxbarashada aad qish aad ku baasto, way adkaanaysaa 100% inaad mustaqbalka shaqooyinka inaad hesho shaqo. Sababtoo ah marka shaqooyin loo baahdo, shaqooyinka shirkadaha markay xaysiinayaan, waxaa la galaa tartan baa la galaa. Tartankaasi markaa la galayo, dee waxaa la qaadaa imtixaan baa la qaadaya. Imtixaankaasi waxaa lagu kala saaraya dadka aqoontooda ayaa loo kala saaraya. Oo keliyata CV-gaaga kuma anfacayaan, CV-gaaga keliyata meel kuma gaadhsiinayaan, laakiin waxaa ku gaadhsiinaya aqoontaada aada maskaxda ku kaydisay ayaa ku gaadhsiin karta. Qishkani wuxuu duulimaad ku yahay aqoontaada ayuu duulimaad ku yahay iyo garaadkaaga iyo mustaqbalkaaga. Waxaan fari lahaa ardayda inay qishka aynay faraha ay ka qaadaan, waa inay naftooda ay ku kalsoonaadaan. Talada lixaad aan u soo jeedin lahaa ardaydayda ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, muddadan ay imtixaanka ay ku jiraan, waa inay ka fogaadaan baraha bulshada. Baraha bulshadu faa'iidana waa leeyahay, dhibaatooyin badanna waa leeyahay. Bal intaad ka fogaan kartaa muddada imtixaanka ka fogaada. Hadday furso weydo, waqtiya gaara isticmaala. Weliba waxaad ku isticmaashay waxyaabahaas oran kartaan wuxuu kobcinaya garaadkiina iyo aqoontiina ayuu kobcinaya. Laakiin chattingka maalayacniga ah iyo saamileylka lagu saameynaya WhatsAppka iyo Facebooka adigana kuma anfacayaan. Run ahaantii social mediaha inta imtixaanka uu socdo waa inaad, ardayahow ee aadka u qiimaha badan, aad ka fogaataa oo naftaada ha barin inaad ku mamanaato bahalkan la yidhaahdo social media. Taladaydii toddobaad, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay ardaygu laftarkiisu, macnaheedu maaha mar imtixaan haddaa la galay ina waqtigaaga oo dhan aad ka dhigtaa waxbarasho ama akhris. Waa inaad waqtiyo gaara nafisa waa inaad yeelataa oo maskaxda ay u nasanayso. Carabta hore ayay u tiri: Man akhada alcilma kullahu nasiyahu kullahu. Ma fahamtay? Waxbaso maxay keentaa? Waxbeel bay keenaysaa. Maskaxda bani aadam waxay leedahay qudrad xadidan, awood xadidan ayay leedahay. Haddaa mar walbaad tiraahdo waan akrinaya, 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 akhrikii waad daalaysaa, waad isla buuqaysaa. Waxaa laga yaabaa imtixaanka in aad gasho adoo daalan daalan aad gasho, kadibna maarkisyad tabcaan oo daciifa inaad keento. Fadlan naftaada waa inaad nafis aad siisaa. Oo rasuulka ayaan yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Wa ina lana jasadika calayka xaqa." Jirkaaga wuxuu kuu leeyahay Xaq buu kuu leeyahay waa inaad nasataa, aada raaxaysataa, waqtiyo gaara aad faakihaysataa. Qodobka ugu dambeeya ardayda la wadaagi lahaa mar walba.